Xildhibaanada labada gole ee dalka Maraykanka ayaa dhuunta u galay damaca dowladda Turkiga iyo Rajab Tayyib Erdogan labaduba. Haddaba maxay tahay sababta iyo damaca uu lahaa Turkiga ee ay ka hortaagan yihiin? Warbixintan ayaa idinkaga dabageyn doonaa. Fadlan subscribe inoo saara page-keena Qorshe Media iyo sidoo kale Cabdulaahi Qorshe, si aan xog badan uga heshaan arrimaha iyo macluumaadka la xiriira Middle East ama Bariga Dhexe. Aan ku bilaabo, xildhibaanada labada gole ee dalka Maraykanka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay dadaal xoogan ku bixinayeen sidii ay dowladda Turkiga uga hor istaagi lahaayeen damaca ku saabsan in dowladda Turkiga mar kale ay qayb uga noqoto barnaamijka F-35 ee diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad, kaas oo dowladda Turkiga laga saaray sanadkii 2019-kii, islamarkaana shuruuc laga soo saaray, maadaama xilligaasi Turkiga uu soo iibsaday nidaamka difaaca cirka ee loo yaqaano S-400 oo uu leeyahay dalka Ruushka. Turkiga waxa uu hore uga mid ahaa dalalka saxiixay barnaamijka diyaaradaha casriga ah ee loo yaqaano F-35 Lightning 2, isagoo maalgelin ku lahaa horumarinta diyaaradahaasi. Sanadii 2019-kii, dowladda Ankara waxay ka iibsatay Ruushka nidaamka difaaca cirka ee loo yaqaano S-400, arrin ay Maraykanka u arkeen khatar weyn ku ah ammaanka iyo sirta farsamada loo sameeyey diyaaradaha F-35 ayuu ahaa. Washington waxay ku dooday haddii nidaamka difaaca cirka ee uu soo iibsaday Turkiga ee loo yaqaano S-400 iyo F-35 oo ay leeyihiin dalka Maraykanka ay ka wada shaqeeyaan hal dal, Ruushku uu heli karo xogta qarsoon ee difaaca iyo awoodda diyaaradahan lagu sameeyey. Haddaba labada gole waxay ku doodayaan sharciyo adag kaasoo u saamaxaya in damaca Donald Trump ay kaga hor istaagi karaan in uu ogolaado ama heshiis uu kala gaaro arrintani dowladda Turkiga. Haddaba sharciyadaasi maxay yihiin? Sharciga loo yaqaano FY 2020 ee National Defense Authorization Act, oo loo soo gaabiyo NDAA, gaar ahaana qodobkiisa 1245, ayaa si toosa u mamnuucay in Turkiga la siiyo diyaaradaha loo yaqaano F-35 ilaa uu meesha ka saaro nidaamka difaaca cirka ee uu kasoo iibsada Ruushka ee loo yaqaano S-400. Sharcigan looma ogolaan karo in madaxweynaha uu iska dhaafo, taasoo ka dhigtay in Koongareeska uu leeyahay awood buuxda oo lagu xanibi karo iibinta diyaaradahani. Dadaalka xildhibaanada waxaa hogaaminaya Senator Jim oo ah gudoomiyaha guddiga xiriirka dibadda ee Senate-ka, ayaa si cad u sheegay inuu sii wadi doono in Turkiga laga iibiyo diyaaradahani islamarkaana laga hor istaago. Xubno badan oo labada xisbi ka tirsan ee Democratska iyo Republicanka ayaa si wada jira u saxiixay warqado loo diray wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo codsaday in codsiga Turkiga la diido. Waxaa ka mid ah Chris Bambas iyo sidoo kale Dina Tutus. Xildhibaanadani ayaa ku doodaya in Turkiga weli uu haysto nidaamka difaaca ee loo yaqaano S-400 oo khatar ku ah sirta loo sameeyey F-35. Turkiga waxa uu leeyahay xiriir dhow oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo uu la leeyahay Ruushka. Ankara oo lagu eedeeyey inuu sidoo kale ay taageerto kooxaha ay Maraykanku u arkaan argagixiso sida Xamaas, oo ay aada ugu garab taagan tahay dagaalka ay kula jirto Yahuudda, islamarkaana ay xarumo ku leeyihiin magaalada Ankara, islamarkaana ay joogaan mas-uuliyiin Xamaas ka tirsan, taasoo sanadka u arkaan caqabad weyn oo ah arrin Yahuudda ku saabsan. Waxaa jira saaxiibo badan oo Maraykanka uu leeyahay oo cadaadis ba-an sidoo kale ku saaraya Maraykanka in loo ogolaado Turkiga in diyaaradahani laga iibiyo, islamarkaana uu barnaamijkan qayb uga noqdo. Waxaana dalalkaasi ay dadaal xoogan ku bixinayaan ay kala yihiin Gariiga, Armeniya iyo sidoo kale Yahuudda ayaa si weyn uga soo horjeeda in Turkiga dib loogu daro barnaamijka F-35. Yahuudda waxay Koongareeska ku cadaadisay in aysan ogolaan iibinta, iyadoo oo ka baqaysa in Turkiga uu helo awood ciidan oo khatar badan ah gobolka uu hor istaago. Waxaa jira ururo badan oo dadaal xoogan ku bixinaya in Maraykanka laga hor istaago inuu diyaaradahaasi ka iibiyo dowladda Turkiga.
Waana dalaaliin aada u xoogan oo gudaha ku jira, islamarkaana Senate-ka kala shaqeynaya in cadaadis xoogan la saaro Maraykanka. Waxaana ururadaasi ka mid ah ururka loo yaqaano American Hellenic Institute iyo sidoo kale Armenian Assembly of America iyo ururka lagu magacaabo JINSA, oo loo soo gaabiyo Jewish Institute for National Security of America. Waxay si cad ugu ololeynayaan in Turkiga laga mamnuuco diyaaradahani. Haddaba arrintan waxaa la leeyahay waxay saameyn xoogan ku yeelan kartaa dowladda Turkiga, maadaama laga hor istaagay barnaamij uu dadaal xoogan ku bixinayo, islamarkaana uu aada u danaynayo. Waxaana saameyntaasi isugu jiraan dhowr nooc, mid gudaha ah iyo sidoo kale mid dibadda ah. Diyaaradaha F-35 ee Turkiga hore u bixiyey lacagtooda in ka badan 1.4 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ayaa weli ku jira Maraykanka akoonadooda, waxaana suuragal ah in lacagtaasi loo bedelo in Turkiga lagu iibiyo qalab kale ama sidoo kale hub uu isticmaalo. Turkiga ayaa hadda waxaa la leeyahay wuxuu xooga saarayaa horumarinta diyaaradaha gudaha laga sameeyo sida TFX Kaan, oo ah mashaariic ay Turkiga ku rajo wen yihiin inuu bedelo diyaaradaha F-35 ee jiilka shanaad. Ankara waxay sidoo kale door biday inay ka iibsato Maraykanka F-16 oo cusub iyo qalabka dayactirka, taasoo Koongareeska mararka qaarkood u ogolaadeen, balse shuruudo adag lagu xiray. Haddaba mustaqbalka arrintan ay isku haystaan Maraykanka iyo Turkiga ayaa waxaa la saadaalinaya inay dhowr weji yeelato, waxaana wejiyadaasi ka mid ah: inkastoo Madaxweyne Erdogan uu dhowr jeer ku baaqay in Turkiga dib loogu daro barnaamijka F-35 ee jiilka shanaad, Koongareeska Maraykanka ayaa weli si adag u diidan. Xildhibaanadu waxay ku adkeysanayaan in F-35 aan la siin karin Turkiga ilaa uu gebi ahaanba meesha ka saaro S-400 iyo xiriirka dhow ee uu Ruushku la leeyahay. Sidaasi darteed, mustaqbalka dhow waxay u badan tahay in Turkiga uusan heli doonin F-35, balse ay kusii tiirsanaan doonaan F-16 iyo sidoo kale diyaaradaha gudaha lagu maalgelinayo. Aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayay nooga idishahay warbixintan. Waxaan idinka codsanaynaa mar kale inaad subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena Qorshe Media iyo sidoo kale Cabdullaahi Qorshe. Waa anigoo Cabdullaahi Qorsha.